Horta iyaga soo maha.
Sacad Muuse, Ciise Muuse waa isku mid, dad walaalahaya weeyaan. Habar walba la isku yidhahdaa. Idhegeysa, mid baa kuu sheegaya. Deegaan baan ka hadlaynaa. Arrinkana topigiisa inaad duudo maaha. Anigu imika waddan baan ku noolay Jarmalka la yidhaahdo. Xafiiska ugu horeeya mar kasta nin Jarmala baa fadhiya, laakiin ku-xigeenku wuu jiraa oo nin Carab uu noqon karaa, nin Yuhuudi uu noqon karaa, nin kale uu noqon karaa. Marka gobolka Saaxil la joogo, ninka number one-ka mar kasta waa nin Ciise Muuse noqdaa, waayo deegaanka waxay ka yihiin 85%, dadka kalena waxay ka yihiin 15%.
Boqolkiiba
Markaygaa waa inaad si fiican u fahantaa. Shalay toole taliyayaal ciidan baa la soo magacaabay Berbere dhexdeeda. Waa adiga ogaa wixii ka dhacay shalay toole. Annagoo Maxamed Xaaji Dhegayso, annagoo Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal naga dhashay, Allah ya raxma, oo madaxweynaha iyagii u ahaa, ayuu isir war maadaama dalkii haysato dekeda qof kale oo magacow.
Taliya Caseyr baa ka mid ahaa ninkii Habar Jeclo.
2 cisho uu ku hayn kari waayey Maxamed Xaaji Ibrahim Cigaal oo Ciise Musaayo inankaygii ahaa. Kam shufnaa maraakiib Macdalla wuri Macdalla maanta markuu ninka Muuse Cabdalle Berbere joogo iyo markuu ninka Habar Jeclo joogo.
Reeraha kala degan waa soo qaban doona. Waayo marka Khadarow, doodiinu ilan dalkii madaxweyne
Waa soo halka halkaas soo dhimiyo.
Wadaysa. Meesha 30 sano waa haysateen. Ciise Muuse dee cidna ma diidayso Berbera inay number one ka tihiin oo waa la garanayaa. Taa waxay sheegaysaa shaqaalaha ugu badan dadkaa kule meesha. Dekadda idinkaa in badan haystay ilaa ina Cigaal ilaa dee magarasa maanta oo Cabdiraxmaan ah. Marka waxaasoo dhan waa la ogyahay. Isbeddel in dalka uu ka dhaco, reer walba meesha ay joogi jireen laga bedelo oo bal dadku ay dareemaan in waxaan la wada leeyahay. Ila dekadii haddii kale waxay noqonaysaa dekad reer qura ay u afduuban bay noqonaysaa. Maxaa u ogolaan leedihin markaa digrootooyinka madaxweynaha ka soo baxaya?
Niyow Mawlido, su'aal fiican weyn. Waxaanu ogolaanaynaa ninka Habar Jecle markuu Hargeysa maayir ka noqdo, ninka Sacad Muusena Burco uu maayir ka noqdo, ninka Dhulbahantana uu Boorama maayir ka noqdo, oo wadanku sidaa isku furan uu noqdo, nin kasta kartidiisa iyo aqoontiisa meel uu ku tegi karo, kartidiisa iyo aqoontiisa meel lagu geyn karo. Laakiin nin kasta deegaankiisa uu u dhashay intuu isagu maamulayo, xaqna u leeyahay, laguna dooranayo. Nio Berbere annagaa le, Cabdiraxmaanna ka yeeli mayno, mid ka dambeena ka yeeli mayno. Ninka imanayaana amba Garxajis ha noqdo, haddiiba la isku dayo, amba Habar Jecle ha noqdo, niyo wuxuu kala kulmayaa kuwii hore waxay kala kulmeen. Waana ka baxay.
Waay.
Yar baan ku noqonaya, yar baan ku noqonaya.
Halkaa iga sii, Mawlidow.
May.
Suldaan Mawlid, halkaa iga sii.
Macnaha keligaa ku noqon maysid, macnaha dadka kale aan siino. Waay, sii daa ninkaas, sii daa. Waxaan siinayaa, waxaa ugu soo horreeyey ninka
Soo horeeyay, anaa dadka soo horeeyay, arrintii baykaad anaa soo horeeyay.
Libaax baa siiyey, ukaadi, libaax baa siiyey. Okay, sidee libaaxu?
Anaa soo horeeyay.
Waay, qabiilkaaga?
Warrata way salaamay.
Qolooyinka Berbera.
Wararta way salaamaya.
Reeraha degmaad ka mid.
War way salaamay. Horta waxa weeyahay aad bay salaamaya, waxa weeye shacabka dadka xagga hoose jooga.
Kala Mawlidow, Buu hodlayaa nogala sheegaysan Berbere.
Waxaan rabnaa horta inaad ikaadi, waxaan rabnaa
Dadka weydii dee inay Berbere ka soo jeedaan iyo kale.
Ama ninka
Aababuudka gada ee baa ka ilaahay.
Sida ha.
Khadar iyo waxa weeye Cabdi oo iyo waxa weeye iyo Maxamed Yunis. War waata aad baa salaamaya, waxa weeye Mawlid oo qolka dadeeya ragga kale. War waa salaamaya xagga hoose joogtada.
Haye.
Horta waxay ka hadlaynaa waxa weeye waa Berbera. Waa Berbera. Waxay ka hadlaynaa waxa weeye sidee waxa weeyahay maareeyaha haddii loo soo magacaabo. Horta anigu waxaan ahay dadka Berbera ka shaqeeya, waxaan ahay dadka weliba dekada la sheegayo dhex fadhiya ka shaqeeya baan ahay, shaqaalaha dekada ee waxa ahay security-da.
Waay. War naga sii.
Shaqaalaha security-da ee Berbera.
Sax.
Waxa weeyahay inaanu dhegeysta. Horta niyow weligeed may dhicin Somaliland imise madaxweynaha soo maray? Lix madaxweyne waxaa soo maray, madaxweynaha imika haysta iyo shan ka horreeyey. Madaxweyne maysir isku day Berbera, dekada Berbera ama maayirka Berbera maysir bedel waa maya. Maxay ku timi inuu maanta la yidhaha Ciri wuxuu bedelaya? Waxa weeye jabalkii soo tuuray, waxa weeye ninka la yidhaha Xirsi au yiri maarada wax kale loo waayey, maaraya Berberahana la siiyo, oo jabalkii soo tuuray au Ciri hadduu qaato ee horta Ciri saa ka sheekayn, isaga ayaa ka sheekayn, isagaa laga wareysan doonaa. Meeshana ee waxa weeye horta ninkiis ka yimaada ilaahow anigu waxaan doonayaa in lasoo magacaabo. Anigu hadda waxaan rabaa ina loo soo magacaabo. Anu security Berberanahay, ragga Berbera dhex fadhiyanahay, waan joogaa. Imika miyaa hadda lasoo magacaabo?
Bal ciddu mu taliyo anu shaqaalaha waxa
Habar Jeclo haddii booska loo soo magacaabo deegaanka saddexaadna way
waxa weeye ma garanaysaa
Maya Habar
ku sheegaya. Horta nin kasta ha lasoo magacaabo saatiin, nin kasta ha lasoo magacaabo, ninkii ii soo hari jirin baa soo haraynaar. Haddii lasoo magacaabo, dagaal waa fooda, dagaal waana dagaal, waana waxa weeye, waxana wey waana ka dagaalamayna, waana waxa weeye xoogna waan ku qaadanayna, ma garat yaarow? Anigu hadalka waa soo gaabiya, hadalka waa soo gaabiya.
Waay.
Haa, xoog walaahi oo bilaahi oo tulaahi dhiig baa ku
Waay, arrintaa markaa dhalinyarada
dhiig.
Mawlido, su'aasha kugu soo celinaya, horaa libaaxa ku qaado. Mawlido, su'aasha kugu soo celinaya.
Libaax waxaa ka shaqeeya buuri inaa libaax waa dhamay.
Horta dhegeysta, horta dhegeysta, waa dhameeya. Horta rag baa ku dhiman, rag baa ku maqan meesha.
Eeg, libaax, maaskari baad ka tahay meesha mise gudahaad ka shaqeysaa? Shaqadaad maxay tahay?
Anigu security waxa weeye baadha baan hayniyo, alaabta iyo qalabka baadhaan hayniyo iyo wixii meesha ka digaya, ma garat?
Haye.
Markaa yaarow, ama ciidan ha noqono ama ha noqono shacab ha noqono.
Kamarada furo waay, kamarada Furo, kamarada furo.
Dhegeysaa.
Ila waa
Horta dhegeysaa, horta dhegeyso. Haluhu kabarada furaayo waxa ma garanayo. Anigu waxa weyn bay qaato meeshan ka caytoohay, ma garat? Anuu dhegeysaar, nin may meesha ka qaataanay oo ka caytama oo ma garanaysaa cidda doono dabka saara. Marka waxa weeye mawlido meesha waxyaabo badan baa suursan.
Meesha kama iman maysaa soo ma? Soo meesha kama shaqaysid? Haye.
Yaa meesha waa ka shaqe, ha yaa meesha waa ka shaqeeya, shaqaalaha ka ay meesha waxa weeyahay meeshana yaarow ninka u horeeya wax dilaya waa aniga oo walaahi oo bilaahi oo tolaahaya. Ana aniga waxa weeye marka meesha shaqaalaha waxa weeye nin ka shaqeeya Berbera oo jooga ma jooga, waa wala garanaya aniga tuna waa la wala garanaya, ma garat? Marka waxa weeyahay meesha
Hadalka waa lagu xidhi karaa, cid baan ku dilaya oo weliba adigoo nin security ah.
Ani hal xidho, war ani hal xidho niyow maareeye ha loo soo magacaabo, maareeye kale ha loo soo magacaabo inaar ha loo soo magacaabo, nin kale oo maareeya ha loo soo magacaabo. Haa, markaasi wala sheekaysanayna atasid.
Marka adigu waxaad leedahay anoo security wax dilaya baad leedahay, arrin dil baad kuma hanjabaysaa oo criminal case, soo ma?
Weligow horta bergii dhaweyde Cabdiraxmaan.
Mawlida, hadalka soo dhaafay.
Way, inaad
Waa me daseed baan ku inaar daseed.
Way, barraga kala asiiyo. Way, sayid, waad maqlaysaa, qof qof baan u siinaya sayid tiida. Way, sayid, waad maqlaysaa. Bal arrintan dekeda madaxweynaha xaq ma u leeyahay digreetada madaxweynaha in la aqbalo? Madaxweyne maadaama de madaxweyne qaranka uu yahay.
Ninku qorigu cabaysada iyo waan yaabay, Mawlidow.
Sida. Arrintan sharci ma tahay iyo sharci maaha aan isku haysanaa, sida.
Horta marka hore in adeer waan islaamay.
Ka qaado.
Marka ku xigta arrintaa haddaan si dhaxaawo in adeer u eego.
Ah, sax.
Arrintaa meesha madaxweynaha ka taliya, dowlad baa ka talisa, wuxuu qalinkiisaasi soo saaro waa inaa marka la qaataa, sideeda loo fuliyaa. Tusaalaan idiin soo qabanayaa imika airportka amaba Baligubadle haddaan idhaahdo meesheedu waa dhaxal, gobolkaygu waa dhaxalo, cid iiman mayso, daniin Habar Jeclaa baa jooga waan oran karaa, laakiin dee dowladnimadii baan yeelay. Inaynu dowladdii u hoggaansanaa oo sharcigii u hoggaansanaa.
Waa shaqa dowladeed, sax.
Haa, ii kaadi. Marka sidaas sideeda waa in Berbera dadkan la dhaxal iyo waxbaan ka sheekeynanaa le. War meesha dowladnima taala, meeshu ma aha carabtii, meeshu ma aha kursi dhaxala, waa dowladnimo. Ciddii meeshaa diidda ee kasoo horjeesata qofkii loo magacaabana dagacan biraa lagu qabanaya. Weliba waxaan sii raacsanayaa, ama nin Garxajisa ha u magacaaba, ama nin Habar Jecla ha u magacaaba, ama nin Araba ha u magacaaba. Waxaan rabaa weliba anugu taliyihii qaranka uu noo magacaabay inuu xafiiska maareeyahana noogu daro si aanu labadii gamcoodba amniga ugu qabano, waayo annaga amniga adkaynana, cid ka baryi mayno.
Mareeyaha Berbera miya? Maareeyaha Berbera miya?
Haddii labadaa reere kale Habar Jecel iyo Garxajis loo magacaabana, in adeerow amniga waa sii adkaynana, ninna loo baqi maayo. Anigu intaasaan kaga baxay.
Way, aad baa mahadsantay. Way, barraga kalena waan siinayaa.
Waraad baan kuu salaamaya, Mawlidow. Cid baa iga horeysa mise waan?
Way, maya, sida Maxamedow, bal dee maad sida, way sida bal Maxamed.
Salaamtaan iska tuur.
Horta niyow dee sharciyad bayn ka warramaynaa iyo dal bayn ka warramaynaa. Dhalinyarada qaar way xanaaqsan yihiin, waxay leeyihiin meeshan annagaa iskale. Marka bal qodobkaasay ku yeelan karaan madaxweynaha digreetadiisu uu soo saarayo, isagoo xaq ma u leeyahay ciduu doono inuu magacaabo? Dalka miyaa la kala leeyahay? Sida Maxamedow, si logic.
Horta aad baan idiin salaamaya.
Waa ka qaad, sorry.
Waxaa qalad ahayd in magaalada Berbera faala la geliyo.
Waa gartay.
Oo qalinkii madaxweynaha kalsooni la'aan ay la faaleeyo qalinka madaxweynaha in lagaba soo horeeyo shacbiyaddu ay ka soo horeyso magaalada Berbera. Taa macnaheedu waxa weye duulaan baa jira.
Waa gartay.
Haddaad aragto mas-uuliyad ciddeedii loo dayn waayo, duulaan madaxweynaha ka shisheeya baa jira, waana taanu ka hadlayna anagu.
Duulaankaas muxuu yahay marka? Waa iyaa wada marka?
Inaad adaaba kow ka hadde ninka ku doodaya maanta Berbere waxa weeye cid walba oo loo magacaabi karaa ee falaqa gelinaya inayd madaxweynaha aad dooratay mawlidow aad u daysabayd isaga iyo qalinkiisa, cid diidi lahayd iyo ciddii dooni lahayd. Marka natiijadu soo baxday ee magacaabistu ayay halkaa u bixi lahayd. Taasi waa qodob.
Dee madaxweyne awood buu leeyahay inuu ciduu doono geeyo.
Inaan aan dhameeyo waye. Eeg, institution baa jira deegaanadu ay heer deegaan wax ku leeyihiin. Haddii institutionkii oo dhan wax laga bedelayo, tusaale ahaan jaamacadda Camuud oo kale, madaxweynuhu waa 40 30 sano wax ka badan ku dhow joogaa.
Samaroon baa haysta.
Maareeyaha inaad aragtay haa, ka Burco waa saas oo kale, ee kastamka jooga, ka Caynaba kastamka jooga waa saas oo kale.
Horta Camuud dee update malaa kama tiide, waa la bedelay Saleebaan, laakiin nin Samaroon oo kala haya.
Inaad maareeya la bedelay, lama bedelin Salamaan des.
Ma Saleebaan
Salmaan waa presidentkiina.
Ma retire buu noqday, retire.
Ma Saleebaan waa madaxweynaha weli, waa retired, laakiin waa madaxweynaha.
Sax, sida.
Inaan waa president baan ku aniga ka xogagaa lahayd weydii. Eeg, marka qalinka madaxweynuhu haddii waxa weye kalsoonidiisa la siin waayo oo isaga loo dayn waayo, dee waa qasab ninka deegaanka kale, ninka duulaanka kuwa inuu yidhahdo weliba madaxweyne uma soo magacaabi kartid, annagaana leh. Sababta eeg, 34 sano ee Somaliland jirta.
Arrintan ma sharci baa? Sharci baynu ka hadlaynaa, moogta. Arrintan ayaa sheegaysaa ma sharci baa mise sharci maaha? Marka sharciga
Marka institution inaadan maqal, marka institutionka sharcigiisii loo dhammaystiro ee nin waliba halka uu deegaanka u leeyahay ummadda kale uu ka ogolaado. Somaliland waxaa ka dhacday magaalada Berbera waxaa laga bedelay suduwaha waxbarashada ee gobolka Saaxil, magaalada Burcaa la geeyey. Dowladda hoose degmada Burco dhexdeeda lagu dilay oo gacan lagaga jabiyey oo in lagaga soo riday.
Muxuu ahaa ninkaas? Magaciisa nala wadaag.
Ibraahim Digaale, Ibraahim Digaale. Waxaa ku xigay isuduwaha caafimaadka oo ina xolowa.
Waa gartay.
Gurigiisaa loogu daatay oo taariikhoo qoran oo de media ku jirto, xataa anigu waan kuusoo diri karaa inaad.
Arrimahaas sharci may ahaayeen marka? Waxaa la sameeyey sharci bay ahayd soo sharci darro ahayd?
Dee sharci dar ahayd, waana ta maanta keentay in la yidhaahdo eeg, shalay toole Mawlidow kamaad hadlaynin sababta Ibraahim Digaale loo dilayey. Waa nin qaran, qarannimadu inay amnigiisa sugtaa bay ahayd. Dadka deegaanku inay u arkaan bay ahayd ninkan inuu yahay mas-uul qaran oo soo magacaabay qalin madaxweyne, xaqna uu u leeyahay inuu dalka halku doono maamulo, iyagana ay halkay doonaan maamuli karaan. Markaa ninka gurigiisii ka loogu geeyo ku garaacaya, cid kale gurigooda siduu isagu uga maamuli karaya? Waxaad ka hadashaan, eeg, waxaad ka hadashaan.
Maxamed, eeg, waxaad leedahay reeraha kaleba meelashooday haystaan oo meelaha deegaanka ay dee iyagu leeyihiin, iyagaa maamula. Hadalkaagu saas u dhacaya.
Dabcan.
Aniguna ma aqbalayaad leedahay markaa, soo ma?
Dee waa sharci inaadan ama institutionkii hala dhammaystiro, qofka amnigiisa hala damaanad qaado. Ninka Ciise Muuse waxa weeye lixda gobol, shanta gobol ee kaleba ha ka noqdo mas-uul. Boorama waad ogeyd wixii ka dhacay, Ramaax kaga dhacay. Weliba anigu waxaan aaminsanahay ummadaha kale lama ugaadhsado oo kumay dhicin arrintaasi. Barasaab gobol kale la geeyey oo ay ku dhacday ma jiro, dee halka joogay lagu weeraray. Isuduwe waxa weeye waaxdii loo magacaabay lagu weeraray ma jiro. Markaa taasi waxay ku tusaysaa dee in ugaarsi gaari uu jiro, cid ka hadashaan aanay jirin. Inaan markaa anagu Berbera falaqa ma gelinayno.
Su-aasha ugu dambaysa.
Cidda deegaanka, cidda deegaanka nalala aan kugu soo noqdo, waa kuu dhamaanaya.
Horta xukuumaddan cusub niyow, horta xukuumadihii hore Kulmiyay ahaayeen kuwa aad dee ku mudaharaadi jirteene, xukuumadahaasna idinkaa lidiin telin jiray. Marna Siraaya haystay, intii dambena Muuse haysto, dee beel beel ahaan idinka idinka soo jeeda. Markaa kolley dee xukuumaddana kuwii horta hore maaha.
Inaad mawlida maqlaysaa, we don't care about xukuumadda. Dadka gacanta geystay ee dagaalamay waa reer Burco, welina way joogaan, wayna nool yihiin. Kuwii reer Awdal ee dagaalamay ee waxa weye mas-uulka la dagaalamay ee gurigooda ugu daatayna waa reer Awdal oo dee Awdal bay joogaan. Ninka reer Berbera dee Berberuu joogaa. Cidda nalale aan kuu sheego, aan iyadana kugu soo koobo. Inaadan nimankii Habar Jeclo halkaas soo baxeen waxay idhahdeen Berbere waxa Ciise Muuse loogu tagaa waa qalad. Abwaan Kujaraa ugu dambeeyo maanta hadlayay, baadh warkiisa baadh.
Dee ma aha in la yidhaahdo waa qof shakhsi weeyaane, ma hebel
Saddex baa hadlay niyo, saddex baa hadlay, wasiirkii horena waa hadlay niyo.
War haye.
Inaad markaa eeg, aragtidu waxa weeye ma haddii duulaan kale jiro, Mawlido.
Maya, sharciga law and orderka horta idinku ma aaminsantihin haddaa Ciise Muuse tihiin ama
Dee maxaad u aamini weyday markaad inaad Mawlida, maxaad u aamini weyday markaad isuduwaha Burco ku dilaysay eedaa dowladda hoose dhexdeeda ku dilaysay weliba?
Horta in la isku dayda maaha.
Ma sharci cusub oo samaawiya, Mawlida walaal laynoo keenay? Aynu isfahanno horta.
Xukuumad cusub weeyaan. War sharciga madaxweynaha cusub iyo xukuumad cusub baa dhalatay. Wixii hore o dhan waa laga soo gudbayaa. Sharci darro badan baa jirta, waan ognahay, qaladaad badan baa jiray oo dhacay, laakiin xukuumaddan tii hore maahee, waxbay saxaysaa. In dadku wax wada leeyihiin bay ku baaqaysaa.
Waayo, su'aal baan kaga baxaya inaad balmuud yara gal ninkaa inaad su'aal baan ku weydiinaya, Mawlidow.
Sharciga ma law and orderka ma u hogaansanaysaan? That's the point.
Inaad ii kaadi mee, eeg, sharciyadda deegaankaagu uu u hoggaansami waayey uu isuduwahoodii ku dilayeen ee isuduwihii labaad ay ku dilayeen, inaad horta in ee qofku qaladaadka uu sameeyey sharci inuu isagu ka indhaha iska qabta maaha dee. Ninka shalay toole sharciyadiisa aamini weyday markuu hoggaanka hayay oo soo kubay inaad eeg ee adigu waa inaad ka markhaati kacdaa wixii dhacay inay qalad ahaayeen. Hadeeg weliba ay qalad bulsho ahayn. Adigu markaad intaa lagaa helo ayaanu anagu beel ahaan isku noqon karnaa, noqon karnaa war nimanku qaladkii way sameeyeen, way ka garaabeen, maxaynu yeelnaa?
Meel baan qabanaya anigu.
Waay, doodaadu waa mahadsantahay, Maxamedow. Sii daa bal, Mahdow, sii daa.
Niyo Mawlidow, aad baan dee kuu salaamaya adiga iyo asxaabtaadaba. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Alayhi salaam barakaatu.
Cod fiican baad wadaan, inta xagga hoose joogtana waan salaamaya. Igu qaata markaa niyow, meel yar baan anigu sii qabanaya, laakiin waxaan doonayaa laba qodob oo sharciyana inaan dee halkan aan idinka sii idhaahdo, dabeedna anigu dhulkaan taaban doonaa insha Allah. Marka koowaad dee Somaliland madaxweynaha la doorto wuxuu leeyahay 161 digreeto buu madaxweynuhu leeyahay. Bannaan waa wasiirada, waa badhasaabada, badhasaaba ku-xigeenada iyo waxa weeyaan xeer ilaaliyayaasha iyo waxa maxkamadaha ilaa xisaabiyaha guud, hanti dhowrka qaranka. Mudane Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro wixii oo dhan wuu magacaabay. Keliya taymka waxaa ku harsan 18 digreeto ayaa ku harsan. 18-ka digreeto ee ku harsan waxaa ka mid a maareeyaha dekeda Berbera baa ka mid a. Hadduu jin u magacaabayo iyo hadduu dabaqalooc u magacaabayo iyo hadduu u magacaabayo reer Boorame, waxa weeyaan isagaa xor u ah. Tusaale ahaan.
Gobolka Togdheer buu dhashay abti. Gobolka Togdheer.